Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad baan idin salaamayaa. Maqashadiinna iyo dareenkiinana waa dareemayey. Ilaahay qadartiisa wax walba ku dhaceen. Koonkan Ilaahay baa iska leh, maamulkiisa iyo mulkigiisayna ku shaqeeyaan. Siduu Ilaahay doono bayna wax u dhacayaan. Annaguna ku samraynaa, dad muslima baan nahay. Qadarta wax kasta oo qadara annagana la imtixaamaya, Ilaahay waana eegayaa. Samarkaas waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alxamdulilah, Ilaahay uuna siiyo, nagu manaystay. Dadkuna ma wada le. Ilahay baan taa ugu mahadnaqayaa. Halkaa markaan ka gudbo, markay wax kugu dhacaan dadka waxaa la kala ogaadaa inta xun iyo inta wanaagsan. Ninka halka sawirkiisu idinka muuqdo waad garanaysaan, oo Aarka Sanaag baa shalay live naga soo furtay, anigoo tacsi, xaalad tacsi aan ku jirno, oo ilmihii wakhtiga uu liveka uu soo furinay aan xitaa weli aasin ayuu live naga soo furtay. Waxa uu sheegayena wax wada beena bay ahaayeen, wax ka runay ma jirin. Aarka Sanaag wuxuu yidhi Faadumo iyo Axmed markay 7 sano isqabeen, waxa weeye waa uu ka tegey oo waa guursaday. Been buu ka sheegay. Saddex carruura buu leeyahay buu yidhi, been buu ka sheegay. Horta guurka reerka aniga hadda ii jooga sanad ma uu gaadho, oo ilmahayga koobaad oo dhashay oo gabadha kale ayay haysaa 7 bilood buu jiraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qofka markaad noloshiisa wax ka og tahay ayaa wax laga sheega. Faadumo 12 ilme keliya kama dhiman ee waxaa ka dhintay 13 ilme baa ka dhintay. 13 ilme baa Faadumo ka dhintay, oo taana been baad ka sheegtay. Waayo, maxay u tahay waad u leedahay? Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto. Faadumo waxa weeyaan nin aniga ka horreeyay bay soo guursadeen, ilme ayaa ka dhintay, dabeedna way kala tageen. Anigana 12 baa waxa weeyaan naga dhintay intaan wada joognay. Markaad leedahay soo tijaabiso ama meel ha soo aadana, inaad wax og tahay waa fiican. Xaaskaygii waan jeclahay, qadarta waan ugu samraya anigu, Ilaahay baa keenay. Iminka guurka aan guursaday iyadaa raalli ka oo wakhti badan, ugu yaraan 3 sano, 4 sano bay walaal walaal guurso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey dayac iga tirsan mayso. Ilmahan ilmihii ka horreeyey Hindiyay ku dhashay. Caalam baa waxeliya, waxa weeyaan kanaa waxeliya, waxba kama jiraan. Wixii Ilaahay uu deynaya baa deysama. Inaadan marka mid baan kugula talinayaa, waxaan ku oran maayo. Waxaan kugula talinayaa, haddiiba qof aad cid kale u nacayso ama nacayb aad cid kale u qabto aad qof soo dhex marayso, waxaa laga sheegaya dadku leeyihiin gifti waxyaabahaas waxaasuu ninkaas kugu maagaya oo dad tolka kacay. Horta wax walba aad tirahdo adiga dadnimada, ana waxba kuma oranayo. Haddaad 50 dambe oo joor iisoo jawaabtana kula hadli maayo. Laakiin hal mid baan kula talinaya. Waxaan kula talinayaa, markaad qof falanqaynaysid ama ka faalloonaysid, inaad ogaato sida dhabta ay waxu jiraan. Annagu dad isku qanacsan baan nahay, dad isoo samray baan nahay. Xanuunka ka iyo dareemayso mid ka dareemay haddii aan ka qaadi karayo, macnaha anaa dhabarka u dhigan lahaa. Mid ka daran baan dareemayaa, abiyo wax dhalayay baan ahay, fakar iyo rafaad baan la marayaa. Adduunka waxaan u jeclahay inay maarata wax weeyaan waxay dhabta ku qabsato Ilaahay subxana wataala uu siiyo. Waa weli dhallinyaraan u nahay, samarkayga waa ku helaynaa. Marka waxaan kugula talinayaa, geedaan la goyn baa jiriyo lama garaacaan. Waxaa jira galool meedhaxliyo qudhaca guunka ah, hadbase kii midhaha laga guro bay guushu qabataa. Taariikh baa isqoraysa, qof walbana maalin buu leeyahay, ma fahanti? Insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay inaad hore u soco, waa sharfan tahay, garashadaada un baad ka hadashay. Reer Camarku waxay yidhaahdaan nin kastii kaskiisuu kor tagaa. Wixii caqligaa garaadkaa uu siiyey baad ka hadashay, wax badan ma aad eegin markaad iga hadlaysid. Salaamullah, aad baan Soomaali waxaan leeyahay one love, aad baan idin salaamayaa insha Allahu. Annagana hanoo biqinina, dad samar daran ma nihin. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, waan helaynaa samarka yaga. Waan salaamaya.